Haddaba khatarta ku soo fadlay Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu rabnaa xukuumad iyo shacabba inaynu u bayaanino. Sidaa darteed annaga waxaynu u taagannahay inaynu qarankan difaacno meel kastoo duulaan lagaga soo yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada reer Somaliland. Waad ogeedeen ciidankii joogay dalka Eritrea ee gaarayay tiradood 4000 la geeyana dalka Masar, lagu soo hubeeyey, dhowaana dalka Jabuuti soo caga dhigan doonaan. Sababta waxa weeye, waad og tihiin Jabuuti iyo Eritrea cilaaqaad male. Sidaa darteed dalka Masar waxaa loo geeyey in halkaas laga soo kaxeeyo, dabadeedna la keeno Jamhuuriyadda Jabuuti ee halkaa ciidanka 4000 ah ayagoo hubaysan ee saanadooda hubkaa sita in galbeedka Somaliland ee duulaan ku soo qaadaan. Taasna waxaynu leenahay shacabka galbeedka Somaliland degan, annagu masaare ma nihi, waxaynu nahay dad Somaliland deesra. Warta waa inaad ka fijignaataan waxaa dhaqdhaqaaq kastoo socdana waynu la soconnaa. Sidaa darteed waxaynu kaleynu ognahay hubka beryahan oo dhan lalahaa waxaa la keenay Muqdisho oo Etoobiya lagula dagaalamay oo maxay saas baa la samayn, waxba kama jiraan. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay iyo shacabkaba, haddaba hubkaa laga soo dejiyey Muqdisho maalmihii dhoweyd waxaa loo soo wadaa magaalada Laascaano, oo weliba halkaa Laascaano duleedkeeda in saldhig weyn laga siiyey nimankan Soomaaliya sheegta, sida halkaa duulaan lagaga soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, annaga meel kasta cadowga Somaliland uu galo inaynu ka dabagalno iyo qorshaha Somaliland ay u soo maleegayaanba in aynu bulshada la wadaagno waa mid muqadasa. Haddaba waxaa kalaa jira dowladda dalka Soomaaliya waxay amar ku siisay ciidamada badda ee dalka Masar xilli alla xilligay doonaan in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo geli karaan ciidamada badda ee dalka Masar. Haddaba qorshaha laga damacsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dhankaas bariga ee saldhig laga siiyey nimankan Soomaalida ah ama Soomaaliya sheegta ee aad og tihiin dadka jooga Laascaanood cadaawadda u qaban Somaliland. Hubkii Masar laga keenana Somaliland baa duulaan looga soo yahay. Halkanna waa idinkaa og waxaa ka soo jiiqjiiqlay Jabuuti oo ciidamadii Eritreyana ee Masar soo maray la soo hubeeyey, waqti xaadirkanna ku sugan dalka Jabuuti, galbeedka Somaliland duulaan raba inay kusoo qaadaan. Haddaba ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay xukuumadda, khaasatan taliyaha guud ee ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka loo yaqaano Marines Somaliland, in arrinkaas il gaara aad ku haysaan. Ciidamada dalka Etoobiya iyo ciidanka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu rabnaa dhoolatus military inay sameeyeen oo dhanka badda ah, oo waxaynu ognahay ciidamada dalka Etoobiya, ciidamada badda ah weliba inay joogaan badda Cumaan, inay hore u soo dhaqaaqaan ee ciidanka Somaliland iyo ciidanka badda ee dalka Etoobiya inay isgarabsadaan, ay ka hortagaan Masar oo u amray Xasan Sheekh Maxamuud in ay xilli alla xilligay doonto inay soo gasho xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay ciidamada jooga dalka Cumaan iyo maraakiibta halkaa jooga dalka Itoobiyaba, waxaynu leenahay in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u soo gashaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba idinkoo garabsanaya ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas horta waa in la badiyaa, waayo annaga halkan waxaynu u taagannahay khatar kasta ee Somaliland ku soo wajahan in aynu shacabka iyo xukuumaddeenu u sheegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu leenahay, wasiir, adaa ah wasiirkii arrimaha dibadda, waynu ognahay Soomaaliya in ay tahay hooygii argagixisada, hubkii laga keenay Masarna oo duulaan lagu soo qaadayo Somaliland waa wax iska cad. In arrinkaasoo dhan aad ka howlgasho, dabadeedna halkaa aad dacwad aad ka furto, aad ku dacweysa beesha caalamka hubkii laga keenay Masar Ee gacanta loo geliyey hoyga argagixisada ee magaalada Muqdisho, ragga fadhiya inay rabaan inay duulaan ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii Masar la rabo in loogu soo qaado. Marka sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga howlgashaan. Ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagana waxaynu faraynaa bari iyo galbeed dhaqdhaqaaqaha ka socda in il gaara ay ku hayaan. Waddankan waxaad moodaa kuwa gudaha jooga annagoo dibadaha joognaba inaan kaga lex jeclo badan nahay. Waxyaalo badanoo waxaynu ognahay ay halkan aanan ka sheegi karaynin. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda iyo weliba ciidamada, ma garanaysaa, sirdoonka Somaliland, waa in aad il gaara aad ku egtaan arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad il gaar aad ku egtaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, bad iyo beriba. Sidaa darteed waxaynu faraynaa shacabka Somaliland bariya galbeed in aad la shaqaysaan xukuumadda madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Masiirkiina ayaa ku jira, waayo waxaynu ognahay saddexdaa aag marka dagaal laga soo qaado iyo waxay ku sugnaa doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse sideedaba xanuunku ka hortag buu leeyahay. In aynu ka hortagno ayaa annaga waajib nagu ah. Masartaa inaga fogo inoo dhaxaysa Jabuuti iyo, ma garanaysaaye, Eritrea iyo Suudaan, saddex waddan baa inoo dhexeeya haddaynu nahay Somaliland. Sababta ciidamadaasee Jabuuti u keentay galbeedka Somaliland raba inay duulaan kaga soo qaadaan Somaliland, bal ka warrama haddaba. Waxaad moodaa shacabkeenana in ay iska jiifaan. Marka waxaan culays ka saarayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa in arrinkaas beesha caalamka lagaga dacwoodaa nimanka Xamar fadhiya ee hubka u soo guranaya Somaliland ee Laascaanood duleedkeedana raba in ay saldhig military ay ka furtaan. Waayo marka laga furto Laascaanood duleedkeeda saldhig military, cidda duulaanka lagu yahay waynu ognahay. Ciidamada badda loo fasaxay badda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo fasaxay ciidamada badda ee dalka Masar maxay tahay? Waa duulaan cad ee qaawan oo Somaliland lagu soo qaadayo. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ee Masarna saaniyadda hubka loogu soo raray ee muqtaxaadirkan joogana Jabuuti maxay tahay? Waa galbeedka Somaliland in duulaan lagaga soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta waxaa la kala ogaanayaa ninka Somaliland deesarka ah iyo ninka fari ay ku godan tahay. Waxaynu leenahay dhaqdhaqaaqa ciidanka in la badiyo dalka Jamhuuriyadda, ma garanaysaa, federaalka Itoobiyana. Waxaynu leenahay ciidankiina badda Cumaan fadhiya sida ugu dhaqsiyaha badan waxaynu naga codsanaynaa in aad soo gashaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiyana waxaynu leenahay waxaynu naga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo gashaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo la kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa lagu kala sifaysmayaa. Somaliland waxaa loo kala baxayaa Somalilandeser asal ah iyo Somalilandeser copy ah. Ninkii Somaliland lexjeclo ka haysana maanta waa inuu qarankiisa usoo istaagaa. Ninka aan Somalilandeserka ahaynna, walaalo, waxba ku yeeli mayne, afkaaga xero ee bannaanka inaga istaag baynu leenahay. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, qurba joog iyo qulqul joogba, dalkeenna duulaan cad baa lagu soo qaaday. Sidaa darteed inaad u kacdaan ee aad hadashaan, shacabka aad baraarujisaan. Bal u fiirsada haddaba, shacabka aad baraarujisaan. Waxaynu ognahay horumarka Somaliland baa la rabaa in la burburiyo, oo haddee Masarna nala soo kaxaystay. Etoobiya annagaa jacayl u qabno, waa walaalaha yaga. Masar Etoobiya nagaga dhow, Soomaaliyana Etoobiya nagaga dhow. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, yuxnyuxda inaa iska daysaan iyo nin jeclaysiga dalkiina u sarkaco difaaca, mid af ku difaaca, mid qori caaridii ku difaaca. Inkastoo aynu leenahay ciidan xoog badan.
Iyo mid dhaqaale ku difaaca. Xukuumaddiina inaad garab istaagtaana waajib nagu ah. Muwaadiniinta waxaa lagu gartaa waqti xaadirkan xasaasiga ah in ay garab istaagaan xukuumaddooda. Xukuumaddana waa inaad garab istaagtaan. Haddaba waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.